Si rasmiya ayaa loogu dhaariyey jagada madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo kala ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo xaadiray wefdi ka socda dalka Kenya oo ugu horeeyo Aadan Barre Ducaale. Mas-uuliyiin kala duwan oo aad u tiro badan ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, waxaana halkaasi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ay ka jeediyeen hadallo iskugu jira hambalyo iyo bogaadin, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiintaasi dhaliilo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan iyadu aqoonsanayn madaxweynaha la caleemo saaray, islamarkaana sheegtay in doorashadaasi aanay ahayn mid xalaal ah. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiintii ka hadlay madasha caleemasaarka munaasabadda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ahaan hambalyo dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay ayaguna hambalyo. Intaa maxaa loo sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwan ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garabka indhaha laysku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta layska daba kaco qar iyo doon inuunan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Waxaan leenahay madaxweyne, caqligu ha soo noqdo.
Shaqayntiisa waxaan uga mahad celinayaa intii tartanka gashay ee oggolaatay in laga guulaystay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa inta weli saluugsan habka doorashadu u dhacday. Waxaan iyaga iyo Madaxweyne Axmed Islaamba ku boorinayaa inaysan ka daalin wadaxaajoodka iyo xallinta kala aragtiduwanaanta jirta. Waxaan
Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uusan jirin ayaa hadda uursanaya, marka meelo badana laga gubanaya. Annaka haddaan nahay jaaliyadda ama siyaasiyiinta ama bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, annaka waxaan rabnaa Soomaali oo deggan oo nabadgelyo iyo xasilooni oo madaxda Soomaalida meelay jiraan ama siyaasi ahaadaan oo dowlad goboleed ama siyaasiga dowladda federaalka, waxaan rabnaa wakhti kasta inay u daneeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi munaasabadda khudbad ka jeediyey madaxweynaha la cumaamuday ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaanu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya.
Aan muujina niyad wanaag, aan noqono uurkooli. Maanta wax nagu kala maqan annaga iyo dowladda federaalka ma jirto. Ma jirto waxaan ku mutaysanay intaasoo caqabadood oo dhacaya. Ma jirto waxaanu ku mutaysanay maanta in la yidhaahdo hooyada Dhoobley ka soo tegaysaay waa inay 200 2 saacadood iyo bar soo socoto, 30 daqiiqa meeshay soo soconaysay, meeshay $50 ka bixisayna $300 ay ka bixinayso oo wareegga intaa la egelayso. Ma jirta sabab keenaysa in dadka la xusuusiyo waxyaalo badan oo noocaasa. Waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda dhexe wax kasta oo xal iyo wanaaga inay keento.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.